Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Maan Academy Technology iyo koroskii xirfadda computerka ama barashada computerka, application computer. Maanta waxaan ku jirnaa horta waxa loo yaqaano Microsoft Office. Waxaan soo baranay Word, waxaan soo baranay Excel, waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano PowerPoint. Haddaba PowerPoint muxuu yahay? Maanta ayaanu baran doonaa. Okay, halkan ayaan tegi doonaa. Casharkani waa casharkii 21aad. Waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano PowerPoint. Xagga waxaan ku qori doonaa power, xaggaasaaba inooga soo baxayba, waa kan PowerPoint. Double click ayaan ku dhufan doonaa. PowerPoint sidan ayuu kuugu soo kici doonaa. Kani waa wejiga koobaad uu iska leeyahay PowerPoint. Haddaba kuwan dhammaantood waa nashqado diyaarsan, waanad isticmaali kartaa, balse waa ayid nooc. Xagga waxaad ku qori doontaa nashqada aad doonaysid haddii aad u baahan tahay school. Markaa slide kan magaciisa waxaa loo yaqaanaa, kuwan waa slide baa loo yaqaanaa. Markaa yacni taa rabtid ayaad dooran doontaa, kadibna waad isticmaali doontaa, kadibna percentageka ayaad ku jeedin kartaa insha Allahu tacaala. Ardayda jaamacadaha iyo dadka percentageka soo jeediya iyo dadka kale ee information bixinaya oo kale iyo waa meelaha ay kusoo diyaarsadaan slideskooda. Markaa qeybta daaqada yar baan double click ku dhufanayaa, dan halkan ayuu keenayaa oo ah wejiga labaad ee PowerPoint, waana bartayn rabna inaan wax ku barano maanta. Haddaba PowerPoint sidan ayuu kugu soo baxayaa. Qaybtani waxay ka siman yihiin dhammaan Microsoft Office. Waa file, waa halkii open iyo laga soo geli jiray save as iyo dhammaan dee intii kale aad fahansaneedba. Halkani waa home. Halkan waxaa ku jira waxa loo yaqaano yacni fontkiiba kamida, waxaa kamida qaybi kamida layoutkii, researchkii, sectionkii, new slidekii. Markaa new slidena waan baran doonaa insha Allah waxay tahay. Markaa qaybahaas o dhan baa kamid ah. Maanta qaybta ugu muhiimsan aan baranayna waxa loo yaqaano waxa weeyaan waa wajahada koobaad, habka wax lagu qoro iyo sida loo isticmaalo. Okay, qaybta labaadna waxaa loo yaqaanaa insert. Iyadana intan waxay kamid yihiin imageska lasoo geliyaa, intana waa tableska oo waxay kamid yihiin dhammaan intii kale aan soo maranay. Qaybtana waa design. Waxaad dooran doontaa designka aad rabtid aad ka dhigi doontid bartan, yacni design alaala designka rabtid. For example, imika haddaan designka doorto, warqadaydu waxay u ekaan doontaa designka quruxda badan la ayay u ekaan doontaa, sidaasi ayaanay u qurux badnaan doontaa. Okay, aan teeni hore kusoo noqono. Okay, transition haddaynu barano, transition waxa weeyaan waa warqadaha marka ay hadhow tole yacni si isku bedbedelayaan weeyaan. Marka haddaan imika bere idhaahdo, warqadii saas ayay yacni ku shaqeyn doontaayo transition baa la geliyaa. Qaybtan waa animation. Animation waa farta iyo waxyaabaha ayaa la geliyaa. Okay, kan waa slide show. Qaybtan slide show baa la idhahdaa. Qaybta kale waa review, view. Marka qaybaha ugu muhiimsan waa home iyo insert iyo design iyo labada animation, transition. Intaas horta ugu muhiimsan marka PowerPoint la joogo. Home ayn tagno. Maanta waxaan baranaynaa sideeba PowerPoint wax loogu qoraa. Haddaba qaybtan waxaa loo yaqaana magaceeda, inagu pages odhan mayno oo waayo ma joogno waxaa loo yaqaano Word, waxaanu joognaa waxaa loo yaqaano PowerPoint. Marka PowerPoint haddaynu joogno, pages ma isticmaalayno, waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaano slides. Marka qaybtan waxaan odhanaynaa waa slide baan odhanaynaa, waana slide one, waana la badin doonaa. Yacni midh baa imika taagan, intaa doontidna waad ka dhigan doontaa insha Allah, waana ku tusi doonaa. Haddaba qeybahan sideeba wax loogu qoraa? Okay, halkan magaceeda waxaa loo yaqaanaa text box. Tan oo kale iyadana waxaa loo yaqaanaa text box. Okay, qaybtan haddaan imika wax ku qoro, waxaan ku qoraya tusaale ahaan oo kale, isla hadda magacaan ku hadina ku qorayn, waxaan ku qoraynaa tusaale. Okay, amba waxaan qoraynaa, cafwan, waxaan qoraynaa soo jeediye. Dabeetana xaggan waxaan ku qoraynaa qofkii soo jeedinayay, Cali Axmed Cumar ayaa soo jeedinaya. Haddaba markuu shapekaasi kugu sameysmo, waxaa loo yaqaanaa qaybtan waa text box, meesheedii ayaa loo yaqaanaa. Liidka yar waxaa loo yaqaanaa text box. Haddaba si aan liidka yar aan kaaga sheekeeyo, horta farta waad liidka yar markaad tagtid, haddii afarta angle ay yeelato, waad move aad ku sameyn doontaa, waad qaadi kartaa, waanaad maamulan kartaa. Marka hadday afarta dhinac ku yeelato, laakiin hadda side imika ma qaadi karayo, balse saasaad ugu dhufanaysaa, dan waxaa kuusoo bixi doonaa halkaas, dan waad maamuli kartaa, waanaad qaadi doontaa insha Allah. Haddaba aynu tagno farteena iyadoo saasa aynu wax ka bedelno. Waxaan tegi doonaa home. Markaynu tagno qaybtan bullet baan ka dhigi doonaa oo nooca doontida ayaad bedeli doontaa, amba adigoo halkaas kuu dooran yahay halkaa dooran doontaa, dan bullet baad odhan doontaa. Eeg, marka hore waxaad dooranaysaa liidka yar ayaad ku dhufanaysaa, dabeetana farta nooca doontid farta waad bedbedeli doontaa insha Allah. Waxaad ka dhigi doontaa taas.
Arial bold ayaad ka dhigi doontaa. Yacni farta midabka doontada ayaad ka dhigi doontaa, adiga ayaa maamulanaya. Waanad yareyn kartaa, waanad weyneyn kartaa. Halkanna waad ka yareyn kartaa, halkanna waad ka weyneyn kartaa, adiga ayaa taasi ku shaqale. Okay, halkanna waad ka weyneyn doontaa insha Allahu tacaala. Okay, tan haddaan nimaadno, qaybtaas waa qaybta wax looga bedeli karo. Qaybta labaadna waxayna saa u highlight garaysid, dan aad halkaa tagtid ood bullet ka tiraadid, dan qaybtanna aad tiraadid ood ka dhigtid blue ka dhigtid tusaale ahaan oo kale, amba green amba blue, marba siday ku qurux badan tahay. Halkana aad ka waaweynaysid ood ka dhigtid meelahaas. Okay, aad meelaha ka dhigtid oo italicga ka dhigtid oo jijiifisid, saasna waad u isticmaali kar doontaa insha Allahu tacaala. Markaas labada hab ayaa loo sameeyaa qoraalkaaga, amaba qoraalkaaga lagu sameyn karayaa waxaa loo yaqaano allahuma salli calaa Maxamed colorska iyo waxyaabaa noocaas oo kale. Markaas insha Allahu tacaala qaybtaasi waa qaybta ugu horeysa ee aan ka baranay Mrs yacni PowerPoint. Haddii aynu rabno in aynu pagekan page kale ku darsano, waxaan sameyn doonaa halkaasi tegi doonaa, magaceeda waxaa loo yaqaana slide. New slide baan ku dhufan doonaa, then waxaa inoo iman doonaa slide kale oo cusub ayaa automatically inoo sameysmi doonaa. Haddaan slide cusub inoo sameysmo, waxaan tegi doonaa halkan, waxaan ku qoran doonaa yacni ciwaanka maanta, ciwaanka maanta. Dabeetana sidii oo kale editing ayaan ku sameyn karaya, waan highlight gareyn doonaa, dabeetana then bullet baan ka dhigan doonaa, then yacni colorka farta blue baan ka dhigan doonaa. Okay, saan doona aniga maamulanaya. Halkana information baan ku qoran doonaa wixii aan ka hadlayay, qodobkii waxaan ka hadlaynaa, qodob baan tusaale ahaan oo kale ka hadlaynaa, dhammaan baan ku qoran tusaale ahaan oo kale dhammaan ummadda Islaamka. Haddana hoos waad baxaysaa, qodob kale, dhammaan ummadda Islaamka. Yacni ikhtiyaar waxaad doontad ka hadli doontaa. Halkan baad tegaysaa, haddana enter, haddana dhibic yar madow ku samaysanaysaa. Waxa aan ugu hambalyeynayaa, eeg, waan iska qoraynaa oo inagu yacni eeg, haddana hadda eeg, maanta, yacni qoraal ba iska qoranaynaa, berri. Muhiimadda aan wax uga qoraya waxa weeyaan yacni de in aan kutusi karana wax lagu qori karayo insha Allahu tacaala. Markaa sidaasoo kale slide-ka u samaysatid, haddana new slide baad odhan doontaa. Markaa new slide tagtid, aad ku dhufan doontaa new slide, dabeetana mid saddexaad ayaa samaysan doonaa. Haddana kii hore tegi doontaa, dabeetana halkaas ku dhufan doontaa, dabeetana Control iyo C ayaad copy ka odhan doontaa, dabeetana kan baad iman doontaa, halkaasaa dhigi, Control iyo V waa copy. Haddana waxaad tegi doontaa kan, haddana kan baad soo highlight garan doontaa, tan intan baad highlight ku samayn doontaa, dabeetana waxaad odhan doontaa san baad u highlight garaysan doontaa, Control iyo C, kan baad iman doontaa, halkan baad iman, dabeetana waxaad odhan doontaa Control iyo V. Dabeetana colorka waan ka bedeli doonaa kan si ay u kala duwanaadaan. Waxaan ka dhigan doonaa kan blue baan ka dhigan doonaa, kanna waxaan ka dhigan doonaa red baan ka dhigan doonaa, amba casaan waxa loo taqaan, amba gaduud. Okay, haddaba waxaan baranay inaan yacni iminka haddaad kaa rabto kaasee tegi doontaa, ka labaad, ka saddexaad, kii ugu horreeya, sidaasi ayaa u tegi doontaa insha Allahu tacaala. Okay, iminka waxaan baranay sida qoraalo loo qorto, loo abuurto new slide, slide cusubna loo sameysto, qoraal kalena loo sameysto ayaanu baranay maanta insha Allahu tacaala. Casharkana maanta halkaasuu ku joogi doonaa. Waa inoo casharka kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.